Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ah xoghaye ku-xigeenka urur goboleedka IGAD oo ka hor yimid mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee kula dagaalamaysa Itoobiya, taageereyna xukuumadda Addis Ababa, iyo arrintan oo fashilin karta qorshaha dowladda ay uga hortegayso damaca guracan ee Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland oo si qarsoodi ah shaqada uga ceyriyey qaar ka mid a xukuumaddiisa oo uu ka mid yahay wakiilkii dalka Itoobiya u fadhiyey Somaliland. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kasoo galay Galmudug oo ku eedeeyey Qoorqoor inuu lahaa hubkii lagu boobay duleedka Cabudwaaq, islamarkaana uu ugu talagalay inuu ku burburiyo maamulkaas. Ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika oo xog culus ka keenay colaadda dalka Itoobiya kuna dhawaaqay arrin halis ah oo qarka u saaran tahay xukuumadda Abiy Axmed uu hogaamiyo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan hubkii lagu boobay duleedka magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo abuuray loolan siyaasadeed oo culus iyo xogo qarsoon oo ku aadan tillaabooyin uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweynaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hor yimid mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dagaalamayso dowladda Itoobiya kadib markii si toos uula saftay xoghayaha urur goboleedka IGAD oo u dhashay dalka Itoobiya, kaasoo amar ku bixiyey in shaqada laga ceyriyo madaxa xarunta odoroska cimilada ee IGAD Doctor Guuleed Cartan oo markiisii hore ku yimid magacaabis siyaasadeed, taasi oo qayb ka ahayd nidaamka ay wax ku qaybsadaan dowladaha xubnaha ka urur goboleedka IGAD. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay warqad u dirtay guddoonka golaha wasiirada IGAD oo ah Jabuuti horaantii bishan Luulyo, taasi oo lagu caddeeyey in magacaabista Soomaaliya sharci ahaan ay tahay mid lama taabtaan ah ilaa dowladdu ay ka soo laabato amaba ay beddesho. Wareegtadan oo loo diray guddoomiyaha golaha wasiirada IGAD oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa intaasi waxaa la raaciyey in xogayaha IGAD uusan awood u lahayn inuu bedelo ama shaqada uu ka ruqseeyo saraakiisha ku timid magacaabista dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Warbaahinta ayaa arrintan u kuur gashay, waxaana ay soo ogaatay in Jamaal Maxamed Xasan oo ahaan jiray wasiirka qorsheynta ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatanna ah agaasime IGAD ka tirsan, uu yahay ninka ugu dhow xoghayaha urur goboleedka IGAD, islamarkaana lahaa aragtida ah in lala wareego xarunta odoroska cimilada ee fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi si dowladda Soomaaliya looga faramaroojiyo hoggaanka. Waare oo ah ku-xigeenka xoghayaha urur goboleedka IGAD ayaa Axaddii lasoo dhaafay warqad uu ku saxiixan yahay u diray Guuleed Cartan si xilka looga wareejiyo, isaga oo og in dowladda Soomaaliya ay matalaad siyaasadeed ku soo magacowday horaantii sanadii 2015-kii. Tilaabadan uu qaaday Waare ayaa lagu sheegay mid qar iska tuur ah, islamarkaana liddi ku ah wareegtadii ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay guddoonka IGAD 6dii bishan 2024 si maamulka IGAD uu uga laabto go'aanka sharci darrada ahaa ee ay doonayeen in shaqada looga fariisiyo Doctor Guuleed Cartan. Go'aanka Maxamed Cabdi Waare ayaa si cad uga hor imaanaya danaha Soomaaliya. Dhanka kale waxaa isgarabtaag buuxa uu u yahay xoghayaha urur goboleedka IGAD oo ah nin Itoobiyaan ah oo xilligan dagaal siyaasadeed oo xoogan dowladdiisa uu kala dhexeeyo Soomaaliya. Warbaahinta oo hubisay dhammaan warqadihii la isku diray iyo jawaabihii ka dhashay ayaa xaqiijisay in IGAD ay ka howlgalaan howlwadeenno fara badan oo ka weyn da'da howlgabka oo 60 sano jir ah. Mas-uuliyiintan oo dhammaantood ka gows haysta dalalka ay kasoo jeedaan ayaa ku magacaaban xilal kala duwan marka laga reebo Maxamed Cabdi Waare oo dhowaan ku soo biiray urur goboleedka IGAD, balse isku dayey in uu fuliyo go'aanka xoghayaha ururkaas si uu isku difaaco amaba uu uga hor yimid qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya. Shakhsi aada ugu dhow xoghayaha urur goboleedka IGAD oo u warramay warbaahinta islamarkaana ku adkaystay in aan la magacaabin ayaa yidhi: xoghayaha urur goboleedka IGAD waa uu ka cagajiiday Kolkii hore in ku-xigeen looga dhigo qof ka socda Soomaaliya, maadaama uu IGAD u maamusho sida isagu uu doonayo, balse kusoo biirista Waare waxay xoojisay dhaqankii sharci darrada ee uu ku socday xoghayaha urur goboleedka IGAD, halka Waare uu ka noqday wehel ku garab siiya ku tumashada qawaaniinta kala hagta dalalka ku bahoobay urur goboleedka. Waxaa intaasi u dheer ismuujin xog waran ku aadan arrimaha Soomaaliya iyo tillaabooyin uu kalsooni kaga raadinayo Itoobiyaanka IGAD haysta. Si kastaba, Maxamed Cabdi Waare ayaa qaaday tilaabadan qar iska tuurnimada ah ee uga hor yimid go'aanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ku taageeray dowladda Itoobiya. Tanina waxay keeni kartaa in Villa Soomaaliya dhankeeda tillaabo degdega ay qaado. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Warar lagu kalsoon yahay oo Garaad TV uu helay ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah xukuumaddiisa, si gooni ah qaar ka tirsan agaasimayaasha guud, sidoo kalena xilka uu ka qaaday wakiil ku-xigeenkii dalka Itoobiya u fadhiyey Somaliland. Sida xogahaynu ku helnay, agaasimihii guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland Mustafa Cumar Faarax waxaa loo bedelay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxaa isna loo bedelay qorsheynta iyo horumarinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa loo bedelay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Wakiil ku-xigeenkii Somaliland ee dalka Itoobiya Barkhad Maxamuud Kaariye isaga waxaa laga qaaday xilka oo shaqada ayuu ka ceyriyey Muuse Biixi. Wax wari ahna kama soo bixin cidda lagu bedelay amaba bedelkiisa uu magacaabay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale ayaa xilka laga qaaday, waxaana lagu bedelay Maxamed Cali Cabdulaahi Dhimbiil. Si kastaba, tilaabadan uu qaaday Muuse Biixi ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli xasaasi ah oo dagaal siyaasadeed oo xoogan maamulkiisa uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, dhanka kalena ay ku kacsan yihiin jabhado iyo xubnaha mucaaradka madaxweyne Biixi, iyada oo doorashada soo aadan habka ay ku qabsoomi lahayd tuhun badan uu wajahayo. Xubnaha mucaaradka ayaa doonaya in doorashadu maalin aysan dhaafin 13-ka Nofembar sanada 2024-ka, halka afar jabhadood oo ka kacay gudaha Somaliland qaarkood ay kasoo horjeedaan doorashooyin in la qabto. Gobolka Awdal ayaana ka mid a meelaha sida weyn jabhaduhu ay u diidan yihiin in doorashooyin ay ka bilowdaan. Dhanka kale, tillaabada uu shaqada kaga ceyriyey wakiil ku-xigeenkii dalka Itoobiya u fadhiyey Somaliland ayaa waxay tahay mid hadalhayn badan abuurtay, waxaana ay ku soo aadeysaa xilli uu qarka u saaran yahay inuu fashilmo MOU-gii sharci darrada ah ay wadagaleen isaga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo la doonayey in xukuumadda Addis Ababa loogu gacan geliyo 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Kadib go-aanka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatana, Itoobiya waxa ay ku fashilantay amaba ay ku adkeysan weysay inay fulisay heshiiskaas, maadaama ay xaalad adag oo siyaasadeed dhexda u gashay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kasoo galay dowlad goboleedka Galmudug qaarkood ayaa weerar culus waxay ku qaadeen madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo ku eedeeyey mas-uuliyadda hubkii sharci darrada looga soo geliyey Galgaduud dalka Itoobiya, islamarkaana dadka shacabka u gacan galay ee lagu boobay duleedka magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana ay sheegeen in xilligan colaado uu ka hurinayo Qoorqoor deegaanada Galmudug oo uu doonayo in Galmudug dabadiis aysan sii jirin. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorta Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado oo ay hayb ahaan wadaagaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa si toosa hubkii lagu dhacay Cabudwaaq ugu eedeeyey madaxweynaha Galmudug, isaga oo ugu hanjabay in mardhow Galmudug ay ka sameyn doonaan isbeddel deg dega. Xildhibaan Saabir ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu adeegsanayo dhalinyaro Facebook isticmaasha, isagoo sumcad dilaya musharaxiinta iyo mas-uuliyiinta kale. Saabir oo qoraalkan uu soo saaray ku sheegay in Qoorqoor waqtigiisu uu dhammaaday mar hore, dacaayadna uu xilligan ku bixinayo dhaqaalihii dadka reer Galmudug, ayaa waxaa qoraalkiisu uu ku yidhi: waxaa wax lala yaabo ah in nin ummad dhani hoggaan dowlad goboleed ay ku aamintay oo haddana waqtigiisu uu dhammaaday in uu inta badan waqtigiisa ku lumiyo kuna mashquulo, isagoo weliba ku bixinaya xoolihii dadka tabaalaysan magacdilka iyo cayda siyaasiyiin kula jira tartan siyaasadeed.
isagoo adeegsanaya ciyaal Facebooka biil ka raadsada. Waa nasiib darro iyo maangaabnimo inuu u maciinsado dacaayad iyo warar been abuur ah oo Facebooka lagu qoro in ay naga hor istaagi karaan in Galmudug isbeddel hoggaan lagu sameeyo. Cayda iyo dacaayadda magacdilka waxay caddeyn u tahay quusta iyo rajabeelka ku haya faanka iyo isqoridda Facebookana waxaa isku sabarsiiya qof aan ogeyn inay jirto maalin kale oo berri ah ood weli u baahan tahay in lagu been faaniyo. Saaxiib, waxaad sugtaa dhowaan isbeddel iyo power transfer, sababtoo ah waa hubaa in xilligan dadweynaha sharci la'aanta iyo magacdilka dadka aan lagula sii joogi karin ayuu iyo sumcadilka dadka aan lagula sii joogi karin, ayuu qoraalkiisa ku yiri xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye. Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yiri: madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee Galmudug oo isku bedelay ciyaal weero iyo inuu caayo dadka siyaasadda ay isku hayaan waxaa caddayn ay u tahay in uusan jirin xigmad kale oo uu ku hartay maamulkiisa. Horey ayuu u curyaamiyey maamulka, haddana waxa uu ka shaqaynayaa burburka Galmudug iyo inaysan waxba ka dambayn. Waa maamulka keliya uu ka socdo afartiisa dhinac dagaalo qabiil oo madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday uusan wax tillaabo ah qaadin in uu kala dhex galo dadka walaalo ahna uusan isku howlin. Soomaalidu hore ayay ugu mahmahday, afxumu gurigaaga ayay kaa saartaa, guri kalena kuma geyso. Waxaan leeyahay madaxweyne Qoorqoor, intaan ka badan sharci darro naguma hogaaminaysid ee sharciyad la imow, ayuu yiri xildhibaankan. Si kastaba, tani waxay muujinaysaa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug dagaal siyaasadeed xilligan ay kula jiraan madaxweyne Qoorqoor oo isagu mar kale u hanqaltaagaya kusoo laabashada hogaanka dowlad goboleedka Galmudug, aaminsana inuusan jirin shaqsi ka mudan hogaaminta maamulkaas. Dhinaca kale, dhacdada ku saabsan hubkii lagu qaatay duleedka magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo xogtiisa iyo mas-uuliyadda cidda hubka leh weli si rasmi ah aan loo haynin ayaa abuurtay loolan siyaasadeed oo xooggan. Dhacdadan kadib, madaxda maamulkaas hogaamisa iyo musharaxiinta u hanqaltaagaya in ay talada maamulkaasi dhaxlaan ayaa dhammaantood waxa ay ku howlan yihiin amaba u howlgalayaan kalsooni iyo isku hadleyn ay ku qabaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay wada aaminsan yihiin in taageerada dowladda dhexe ay muhiim u tahay gaarista damacooda. Waxaase la yaab leh in loolanka dhexdooda ah uu galaafanayo sumcadda iyo ujeedooyinka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdooyin dhowr ah oo labadii sane ee lasoo dhaafay Galmudug ka dhacay ayaa tusaale wuxuu u yahay fariin uu u noqon karaa sida ay awoodaha isriixaya ee wada haysta raalli ahaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haddana sababta ugu noqdeen guuldarrooyin waaweyn oo soo gaaray qorshayaashii waaweynaa ee madaxweynaha. Mid ka mid a tusaalayaasha muhiimka ah ee lasoo qaadan karo waa howlgalladii dib u xareynta ee dartood uu madaxweynuhu dhowr bilood gobollada dhexe ugu maqnaa, kuwaasi oo ugu dambeyntii dhabarjabin kala kulmay legdanka siyaasadeed ee madaxweynaha Galmudug iyo siyaasiyiinta. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii uu ka badbaaday weerarkii Laas Gacamey, waxaa xoogeystay hadalhaynta ku saabsan inuu mas-uuliyadda weerarkaas uu lahaa amaba uu ku eedeeyey taliyii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad. Waa markii ugu horreysay taariikhda casriga ah ee mas-uuliyiin xilal sare ka haya dalka ay isku eedeeyaan argagixisanimo amaba ay iskaga shakiyaan in dilo loo ku soo maleegay. Qoorqoor waxaa loo arkay nin fursaddii weerarkaasi AS uga faa'iideysanaya dana siyaasadeed si uu meesha uga saaro Mahad Maxamed Salaad uu uga baqayay kursigiisi inuu damacsan yahay, laakiin ujeeddadii uu lahaa waxaa u suurtageliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada ka qaaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed hoggaankeedii oo sida la aaminsan yahay uu la damacsan yahay amaba loo wado madaxweynaha Galmudug. Muddo kadib waxaa haddana loolan dhibaatadiisa wata uu ka dhex qarxay Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug kana mid ah dadka ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya. Qoorqoor oo isku arkaa in uu ka soo adkaaday saaxiibkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad ayaa mar kale isku dayey in uu u quusgooyay Liibaan Shuluq si uu ugu kaliyoobo fursadda maamulidda Galmudug oo u lumiya taageerada madaxweynaha uu ka haysto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda dhankiisu uu wajahayaa xaalad adag oo ah maareynta siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug, maadaama saaxiibadiisii ugu dhowaa ay ku lagdamayaan oo si adag ay iskugu hayaan siyaasadda maamulkaas. Ugu dambeyntiina, Mike Hammer oo ah ergeyga gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa bixiyey waraysi uu kaga hadlay xaaladda rasmiga ah ee ka jirta xilligan gudaha dalka Itoobiya oo dhexda ugu jira qalalaase iyo colaado sokeeye. Ergeyga oo toddobaadkii hore safar ku tegay dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka waramay xaaladda waddankaas, waxaana rajo wanaagsan uu ka muujiyey in hadda xal u helidda colaadaha sokeeye ee gudaha dalkaasi ka jira rajo badan laga qabo inay guulaystaan oo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu kusoo laabto waddada nabadda. Wuxuu xusay in dadkii ka barakacay gudaha dalka Itoobiya ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan guryahooda, xadgudubyadii ka dhanka ahaa xuquuqul insaanka ee gobolka Tigreegana ay si weyn hoos ugu dhaceen, isagoo tilmaamay in ugu dambeyn la iskala xisaabtami doono xasuuqyadii ka dhacay gudaha Itoobiya. Mareykanka ayaa dhiirigeliyey horumarka sii koraya ee laga gaarayo dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta Itoobiya 2 sano kadib xabad joojintii ka hirgashay gobolka waqooyiga dhaca ee Tigreega, ayuu ku yiri hadalkiisa. Mike Hammer sidoo kale wuxuu sheegay in colaadaha u dhexeeya Amxaarada, Oromada iyo dowladda Itoobiya marba marka ka dambeysa ay kasii darayaan oo xaaladda gudaha dalka Itoobiya ka taagan ay uga sii dab kusii hurinayaan, isla markaana hadda gobolada qaarkood qarkay u saaran yihiin in macluul loogu baaba'o sababo la xiriira gaajo daran oo dadka shacabkaa soo wajahday iyo in ciidamadu dagaal adag ay kula jiraan shacabka. Waxaana qayladhaan uu ka soo saaray dagaalada gobolada Amxaarada iyo Oromada ka socda, isagoo ku baaqay in si deg dega arrintaas wax loogu qabto. Si kastaba, Mike Hammer wuxuu sheegay in gobolka Tigreega uu soo kabasho ku jiro, hase yeeshee gobolada kale burburin ay ku socoto oo dagaalada ka socda ay meesha ugu adkeed gaarsiiyeen xaaladda cakiran ee Itoobiya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.